Dhulkayaga annaga u dhimanayne dhawaaqa raacaya.
Waxay isweydiinayeen in badan dadku, Cabdigood xaguu ka dhacay? Cabdigood waa qof bini aadana. Heesihii baa sida noqday, waxbaa socda, qaar baa imika dee wax kala keenay. Dee keligay anigu maxaan qaban karaa? Xukuumadaha leediina de xukuumadihiinu haddii waxba ka qaban kari waayeen, anu miyaa wax ka qaban karaya? Waxaan aada ula yaabay sodohda intay isqaawisay iyadoon waxna ku heesaynin waxna odhanaynin, tidhi waxaa laga xun yahay horumarkayga. Oo hoogto horumarka laga xun yahay muxuu ahaa? Ma inaad isqaawisood sariir fadhiisatood cawrahaagii iyo intaad muujiso xubnahaagii taranka faraha la gasho ayaa horumara? Dee mooye, wixii aan sheegi jiro dhimi waxay iska noqdeen baabaha. Waa hoobaaru way socon weyde, waalidii casayd way socon weyde, Daahiryaa Shamis way socon weyde. Bal idinku magacu bixiya waxaan haddaba dee jira. Waxaan arkay dad Facebookyada iyo meelaha miidiyaha odhanaya, heblaayo walaashay, anigu dee wuxuun baan leeyahay, maxay walaashaa ku tahay naagta halkaa intay isqaawisay xubnaheedii taranka faraha la gashay, cawradeedii, horaadadeedii iyo laabteedii iyo labiceedii intay soo dhigtay sidaa u kala walaaqaysa, waxaad ugu xilanaysaa maxay tahay? Kolley iyo kolleyba inan ka xishoon weyday indhaha dadka, indhaha bini'aadanka ay la nooshahay, indhaha waalidkeed, indhaha wadaaladeed, ilmaadeeradeed, ehelkeedii, faamiligeedii, ummadeedii, inanta ka xishoon weyday halkaa wax soo dhigtay, anna ka xishoon maayo, idina ka xishoon maysaano, dee waa u sheegaysaan, waa loo daraya. Markaasaa waxaa kaaga daran midowlaba meeshii cawrada ahayd ee la asturayay bay islaamaha berigii hore waxaan ka maqli jiray marka inan yaroo xataa sare qaawisay, hadda waa inan yaroo dee aan waxbaba laga qoraynin bay yidhahdaan, ful iyo xanja alle ku geliyo oo awdan bay odhan jireen. Alla ilaahay kuwana imika ful iyo xanja alle idin geliyo awdana. Dee waxaa cajaayibku yahay haddaba ninka intuu kamarad soo qaatay ku maxafsanaya inantaasoo masuuka halkaa marada ka yara qaad, halkaa wuxuu inantaa u qaawinayaa kiliibka YouTube-ka shilimaadkaa yaryar ee isu tegaya ayuu inantaa u qaawinayaa, soo bandhigaya, mise kule heestanaa shidan, wallahi adigaa naar ka shidan. Waxaan aada ula yaabaa caqliga erayadan inta qoran yidhi waan heesayaa iyo ma garan karo. Bal u fiirso oo halkii inantaa yara ay maalintii isaxday hees wal oo Daahir iyo Shamisiba eraya meeshii ma jiraan. Waxaa kaagadan dumarka qaar raggoodii ay arkayaan oo taagan yihiin oo ay xay yihiin markay erayadan qaadayaan. Ma aha qaawanaan keliya, inan xubnaheedii taranka ka sheekaynaysa iyo dareenkeedii iyo jiridhacadii iyo xisaabaadkii hoobaaruudka ahaa intay ka sheekaysa odhanaysa weliba haa, subxaanaka yaa cadiim. Dee qof waalan baa intuu maryaha dhigto halkaa cararaa, laakiin inanta intaasoo ummadood YouTube-ka soo dhigaysa iyadoo qaawan oo isfaraynaysa oo haddana nooloo doonaysa inay ummad soo dhex gasho ama la ixtiraamaa waatee. Inanta intay jidhkeedii wax ku soo dhejisay samaysay, war miyaan diin jirin oo xadiisa loo akhriyin oo qur-aanka loo akhriyin? Waa la akhriyay, qur-aanka waa lagu sheegay. Miduu Cabdigood joojin karaya maaha dee, laakiin waa mid wax ka odhaahdeeda leh. Inaan yahow jacaylkeennu waa aniga iyo adiga, aayaha nasiibkeenna Ilaah baa inoo dooray, haddana waayo haddaan waayo argaaga masajka kaa eego. Subxaanaka yaa cadiim. Bal inaad isoo baaqday haddana mar kale kaago, bal inaad soo baaqday ee ballami macaanow hoon anaa ku imanaya oo inaba kaa maarmaynin. Astaamaha jacaylkeenna ummaddan u wada sheegay inaan adiga kaa doortay, adba waad ogsoon tahay. Imika miyaan hadlayaa? Ma hees baan tirinayaa? Miyaan buraanburayaa? Miyaan nacnaclaynayaa? Gabadh baa waxaa intay la shirtimi weynoo dee dad dhaleenoo lugaynaysa oo dee haaya oo weliba markii igu dambeysay anigu iyadoo nin le aan ogaa ayaa iyadoo lugaynaysa intay soo dhaqaaqday video intay jiifsatay. Subxaanaka yaa cadiim, fanaka cawdu billah falaysa mina ayay intay waxsa samaysay bay leedahay waxaanaan ku heesayaa. Tani hees maaha dee, tani hees maaha.
Umana eka wixii dhaqanka Soomaalidu ahaan jirtay, umana dhaweeye. Intay soo nacnac tiri unbay kamarad hortimi unbay intay isqaawisay waxay doonto samaysay. Dee waa intaa inay yahow jacaylkeenu waa anigii adiga, aayaha nasiibkeenna Ilaah baa inoo dooray. Ilaahan ay sheegaysay leeday way isu koon dooray. Ilaahan xisaabinaya markan ay jiifta ee ay wax walaaqaysa ee miyaanay Ilaahay baabay afka kusoo dhufanaysaaye, miyaanu ahayn Ilaahii abuurtay isaga ee ay u noqonaysa ahaanu ahayn? Haddaan waayo araggaaga massajka kaa eegay, war bal waxaan aan ku hadlayaa horta waa maxay dee? Idinku dhaha, ninka waxaan la shiriyimi waa maxay dee? Ninka waxaan keensaday waa maxay? Ninka waxaan inanta u dhiibay iyo kan duubaya iyo tan waxaan samaynaysaa miyay isdhaamaan? Isma dhaamaan dee. Malaa anigaygana amaan dhaaminba dee, anna halkan ka sheegaya, laakiin wuxun baan isleeyahay dee ummadda ka qaba anugu mooyi, Ilaahay baa og. Waxaan mararka qaarkood baad soonaysaa diintaa baad kaga fogaanaysaa, laakiin dee niyo usootii la yidhi iswacdiyo wax isu sheega, xumaha iska qabto, wanaagga isfara baa la yidhi. Oo dee tii baanu wadnaa inaanu xumaha iska qabanno. Yaa subxaanaka yaa cadiim, waanu qarinay dee intii aanu wax qarinaynay. Bal waxaan eega dee ila YouTube-ka ku jiraan oo wuxuu Cabdigood soo tuuray maaha. Bal hadda sheekh inuugu yara celi injineere, wuxuu Cabdigood keenay maaha, waa wax YouTube-ka ku jiroon wax ka qariyey, weliba wax ka qariyey. Waa waxa waxaan ku heesaya furya xanjaa laydingeliyo awdma miyaan idhahdaa dee? Ha, maxaad uga reebaysaa iskabadha?
Si aad noogu xidhnaato, taabo subscribe iyo gambaleelka.